Magaalada Hargeysa, garsooraha maxkamadda racfaanka ee Hargeysa Cabdi Axmed Xasan waxa uu maanta ku dhawaaqay fadhi ay maxkamaddu yeelatay oo goobjoog uu ka ahaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow in maxkamadda racfaanku ay ku xukuntay boqorka 3 sano oo xadhiga. Maxkamadda racfaanka waxay ka dhintay maanta xukunkii maxkamadda ee gobolka Hargeysa ee 26-kii Abril 2018-kii ay horu ugu xukuntay Boqor Buurmadow 5 sano oo xadhiga. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo lagu xidhay Hargeysa 21-kii Abril 2018-kii waxaa xeerilaalyaha guud ee Somaliland uu ku eedeeyey in 15-kii Abril uu munaasabad dhaqameed uu boqorku kaga qayb galay Puntland uu kaga hadlay khudbad wiiqaysa, ayuu yidhi, gooniisutaagga Somaliland iyo ciidamada qaranka dalka Somaliland. Qareenka difaacaya Boqor Buurmadow ayaa eedeyntaasi ka difaacay, hase yeeshee garsooraha maxkamadda racfaanka ee Hargeysa Cabdi Axmed Xasan waxa uu sheegay in dembigaasi lagu helay boqorka lagu riday 3 sano oo xadhiga. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata maadaama hore boqorka loogu xukumay 5 sano oo xadhiga, haatanna laga fududeeyey oo looga dhigay 3 sano oo xadhiga. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.